Wacan wanaagsan daawadayaal, waraysigan gaarka waxaanu la yeelanaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doctore, aad baan kaaga mahadcelinay ra-iisul wasaare waqtiga aad siisay telefishinka SBC iyo waraysigan gaarka aad siinaysid. Soo dhawow.
Soo dhawow.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa si guud inaad bal nooga warbixisid xaaladda guud ee hadda dalka, xaaladaha horumarka, amniga, waxyaalaha qabsoomay, meelo badan dowladdu dhinaca ammaanka ay dhinacyada dowladda kasoo horjeeda Shabaab kula dagaalantay. Warbixin guud oo kooban baa nasiiso.
Way, haddaan ku horumaro dhinaca amniga, waad soo tahay in adigu hadda magaalooyin ay ka mid yihiin Baardheere iyo Dinsoor iyo runtii laga xoreeyey dadka nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Magaalooyinkaas waxay gacantooda ku jireen ilaa iyo 8 sano iyo in ku dhow. Marka runtii dhinaca amniga waxaan ka wadnaa fursado badan oo maaragtay guul ah ayaa laga gaaray. Adigoo hadda degmooyinka ku haray gacanta Al-Shabaab aad bay u yaryihiin. Haddaa fiirisid goboladii 18-kii gobol ee dalka ku tirsanaan jiray, hal gobol ayaa magaalo madaxdeeda weli gacantooda ugu jira oo ah Bu'aale. Magaalooyin kaleeto, degmooyin kaleeto haystaana jira, laakiin runtii wixii degmooyinkii waaweynaa ee dalka u lahaa oo dal gacantooda laga saaray waa jiraan meelo ay guryaha ilaa iyo hadda aysan ka bixin. Waa rajaynaynaa inta soo hartayna in gacantooda laga saaro insha Allah.
Ra-iisul wasaare, aad mahadsan. Marka la fiiriyo hadda xafiiska aad joogtay muddo, waana markii labaad oo aad ra-iisul wasaare dalka ka noqonaysid. Xiriiro badan baa dowladda caalamka la leedahay, Maraykanka oo ka mid ah oo hadda safiirkii ahayd Maraykanka. Xiriirada caalamka maxaa soo kordhay inta xafiiska aad joogtay?
Runtii wax walbaa soo kordhay. Adigu Maraykanka iyo muxuu ahaa hadda dalkan daneeya, dowladda Ingiriiska, dowladaha Carabta oo dhan, muxuu ahaa dowladda Talyaaniga iyo the European Unionka, runtii dowladaha IGAD, runtii xiriirkii aad baan usii adkeynay. Adigu runtii Soomaalida waxay la garab istaageen runtii garab aan caadi ahayn. Waxaan runtii ka helnay waxyaabo badan oo taan Maraykanka tegay, safar ku tegay, aad baan noo soo dhaweeyey. Waxaan kala hadlayna ugu weynaa waxay ahayd amniga dhinaciisa iyo sidii Soomaali higsiga 2016-ka gacan looga siin lahaa inay ka gudubto meeshay maanta taagan tahay.
Markaynu xaaladda amniga gudaha Muqdisho kusoo noqono oo kale, oo caasimadii ay dowladdu fadhigeedina yahay, dhacdooyin waxaa ka dhaca argagax leh ama mararka qaar qaraxyo xoog leh. AMISOM baa idinla joogta, ciidanka dowladda federaalka jooga, tababarada intaa la bixinaya, waqti badan baa baxa oo la xiriira in ciidankan la tababaro. Haddana dhacdooyinka dhacaya, marka mahagarasho AMISOM baa jirta? Meelaha aan AMISOM joogina dhacdooyinkaas kama dhacaan, mise toosh kaloo gaara idinku iibsan oo awood kaloo idinka awood badan baa jirta?
Niyow, haddaa fiirisid runtii dhacdooyinka ka dhaca hadda aad ku mitaashid adduunka waxa kale ka dhacay, runtii annaga waxay la tahay gul baan taagannahay. Dhacdooyinka qaarkood niyow qof kusoo kacay subaxii maanta adiguna dhimo dadna salfo, horta wax laga qaban kara ma leh, un in la xakameeyo maahane. Laakiin haddana iyadoo saas tahay, runtii waxaan aad u bogaadinaya ciidamadeena amniga runtii, sababtoo ah adduunku wuxuu arkaa ama Soomaali aragtaa halka iyo labada dhacdo oo markii muddo la joogo dhaca, laakiin maalin kasta waxaa la fashiliyaa intaasoo dhacdo oo runtii ciidanka ay fashiliyaan oo aynan newska la geyn, laakiin mudan bogaadin iyo ammaan, sababtoo ah meesha hadda dalkan laga keenay 2009-kii, 2008-dii, 2010-kii iyo meesha waan taagan runtii waa xusuudada weyn wey. Rajadu waa fiican tahay. Wadamada nala mid oo hadda aa moodid in wax badan laga geystay, dhacdooyinka ka dhaca maalintii caasimadahooda aad bay u fara badan yihiin. Marka runtii anna waxaa ila tahay waa dhacan waxyaabo, waa rajaynaynaa in Ilaahay idinkiis aanu yani gaarno waqti aan waxaasoo dhan ka hortagno, laakiin haddana runtii xaaladdu ma xumo.
Maalin dhaweyd waxaa tagtay Cadaado, Kismaayo, Garoowe. Sibaad moodaa qaybaha qaarkood maamulada inay isu khilaafsanayeen, Puntland iyo Galmudug oo kale, Jubbaland oo aan kasoo qayb gelin shirka hadda u dambeeyey oo kale. Waxyaalahi aad kala hadashay maxaa ugu waaweyn, maxaad isku afgarateen?
Meesha tan waxaan dhisaynaa waa qaran Soomaaliyeed aa dhisay. Qaranka Soomaaliyeedna haddii waa qaran la yidhi hadda system federal ha qaato, waxaa federaalkan hadda ku salaysan yahay waaqiciga siyaasadeed ee jira. Marka runtii waxaan u tegay goboladan iyo caasimadahan waxay ahaayeen xiriirka gobolada dhexdoodana inuu xoogeysto, xiriirka dowladda dhexe iyo goboladana waxyaaba badan oo hadda naga wada khoseeyay higsiga 2016-kana inaan fikir ahaan wadaagno, talo wadaagno, sidii loo hirgelin lahaana aan aragti ka wada yeelano.
Puntland inay Shabaab la dagaalamayso Oo caawimaadna aysan ka helin dowladda federaalka AMISOM, idinkana AMISOM aad haysataan. Arrintaas dowladda Puntland ma idin kala hadashay oo arrintaas ma ka wada hadashay?
Runtii Puntland waa ku ammaanan tahay inay maanta ciidankeeda ku filan tahay, AMISOM ay ka maarantay. Waxay la tahay taas inay ammaan tahay, waana ku bogaadinaynaa runtii maamulka.
Wax qorshe AMISOM loo diray ma jiraan?
Maamulka ma jiraan, ma jiraan haba yaraatee. Maamulka iyo muxuu ahaa dadka reer Puntland u ku ammaanan yihiin. Runtii annaga dowlad ahaan waxay aan garab siin karno waa ogtahay. Maalintii aan tegay xagga waxaan ka wada hadalnay 3000 oo ciidamada Puntland ah oo loogu talagalay force integrationka. Waa New York ayaan ka sheegnay, waa socotaa qorshahaas. Waa rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in aan u qorsheyno ciidan isku dhafo 3000 in meeshaas laga soo.
Waay, ma jirtaa wax walwal ah ama dowladda ay ka qabto dagaalyahanaha Galgala ku urura oo dowladdu intaa la dagaalamaysa, waxyaala badan dhacdo in amniga la xiriir sameynaya? Wax walwal aad ka qabtaan inay xoogeystaan oo sida Muqdisho oo kale ama meelo kale ay ka sameeyeen ay ka dhacdo Puntland, ma ka walwal qabtaan?
Walwal waa jira. Dadka kun mar kastaa uun meel bay galaan, isugu tagaan Galgala oo meelaha hadda ay ku jiraan. Waan rajaynaynaa runtii in gacan aan ka geysano dowladda Puntland, aan runtii ku taageerno kaalmada hadda nala siinay iyo kaalmada siinay. Wax badan ayaan hadda beesha caalamka aan kala hadlaynaa in dhinacaas amniga Puntland aad loo xoojiyo oo runtii gacan weyn la siiyo si ay ugu filnaadaan buurahaas ciidanka jooga inay maaragtay iyo nabadiidka jooga buuraha gale inay ka safeeyaan meesha.
Ra'iisul wasaare, kaaga mahad celinay waqtigaaga. New Dealka waa qorshe ballaaran oo muddo dheer dowladihii xukuumadii kaa horreeyey iyana ay soo wadeen, wax badan aad kala shaqaynaysa dhici karto intaad howlaha kale ku jirtay. Xaggee wax marayaan?
Runtii New Dealka adigu haddaanba runta ka sheego, intaan hadda aniga meeshatan joogay waxyaaba badan oo ballanqaad oo New Dealkaas ku jiray ma is suuroobin. Runtii habka dhaqaalaha beesha caalamka u ballanqaaday iyo waxa maanta la helay ee la hirgelinaya aad bay u kala dheeryihiin. Waan ka sheegnay hadda shirka ugu dambeeyey in New Dealkaas annaga uusan waxba noo keenin. Annaga waxaa wax noo ah ceel laga qodo meel biyo la'aan ka taagan tahay, jidad loo dhiso dalka iyo waxyaabo la taaban karo oo la qabto. Runtii New Dealkana hadda annaga wax la taaban karo oo noo sameeyey ilaa iyo hadda ma jiraan, aanan ka ahayn tan siyaasadeed ee gacanta ka siinayaan iyo tan amni oo runtii haddii ayaduna qorshe guud ah oo lagu maaragtay ciidamada isugu dhafayo.
Waaya, arrimaha dhaqaalaha soo hadal qaaday, waxaa jiray deeqo caalamka ka imaanayay, eedo kale oo iska soo baxayeen oo musuqmaasuq dowladda lagu eedeynayo. Maxaa idiin soo kordhay? Ma waxaa idinka naaqusay mise dhaqaalaha idiin soo kordhay?
Nin horta annaga markasaan u imaanay xukuumad ahaan dhaqaale lagu kabi jiray awal markii horeeto xukuumadda waa go-een oo hadda ma jirin.
Yaa idin siin jireen?
Xukuumad waxaa jira dhaqaale dowladda Turkiga ay bixin jirtay, dowladaha Carabta qaar ay bixin jireen, waxaasna waa istaageen.
Maxaa sababa?
Sabab la'aan dee sanadkii waa dhamaaday, 2014-ka dhamaaday. Sideeda markuu wax dhamaado in la cusboonaysiiyo way ogsantay. Dowladda Turkiga doorashay gashay, ayadii waa hadda weli aan xukuumad dhisla. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay sababeen inay wax dib u dhacaan.
Ma laga yaabaa inaad cusboonaysiisaan?
Waa laga yaabaa, waa u badan tahay haddii ay helaan xasilooni.
Waayahay, gabagabada wareysigaan ku jirnaa, adoo aada u mahadsan, ra'iisul wasaare soo noqotay, dhowr jeer baad joogtaa, safiir baa soo siyaasadda wax badan baa kaga jirtay. Maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka?
Niyow, dadku markasta waxay ka fakaraan beri, fakarkaas ay beri ka fakarayaan ayaa waxay ka tagaan waxyaabaha maanta ay qaban lahaayeen. Runtii waxyaabahaas berita ah waqtigaa keeni doona. Wax hadda aniga daleynaya waxaa maanta wax allaa wixii dalkan laga bedeli karo ee hore loogu wadi karo ayaa runtii xoogayga yahay. Waxaan rajeynaya taas haddaan ku guuleysanayna insha Allah midda kalena ku guuleysanayna.
Waayahay, maxay tahay fariinta ama baaqa adoo afkii xukuumadda iyo dowladda hadda ku hadlaaya ka imaanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee bulshada caalamka aad gudbinayso iyo bulshada Soomaaliyeedba?
Midda bulshada caalamka waxaan u gudbinaya waxa weeye Soomaali yacni iyadoo maanta yacni ay runtii wax yar oo kaalmo ah dowladda ka helayso ayaa haddana ay runtii gaartay meesha ay soo gaartay. Dalalkii hadda Afghanistan in Ciraaq, dalalkii xoog loo geliyay dhaqaale iyo ciidan, maanta waxay moodaa khalkhal ahaan inay annaga naga liitaan. Marka runtii waxaan beesha caalamka kula talin lahaa in ay runtii Soomaali gacan ku siiyaan inta u hartay, in maaragtay inta ka hartay in la gudbo. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dalkan iyo qarankan sideedaba bannaan xal ugama imaanayo. Annagaa la rabaa inaan saxlino, annagaa la rabaa xasilooni inaan keenno, annagaa la rabaa maanta dhaqaalahan iyo dalkan meesha taagan inaan ka qaadno. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay runtii iyadu is aamintaa, dowladeeda la shaqaysaa, dowlad goboleedadan la xoojiyaa si ay u dhisan lahaayeen. Maanta waa markii ugu horreysay meel kasta ee dalkan ka tirsan uu maamul jiro, weli taariikhda ma dhicin.
Sidii uu burburku u dhacay. Marka runtii taas waa guul. Waa la dhihi karaa maamulada qaarkood waxoogaa waa daciif, waxay u baahan yihiin in hataa la tayeeyo, laakiin maanta meel kasta vacuum ma jiro, maamul baa ka jira. Marka taasna waa guul weeye.
Waxaa jiray dad lasoo dhaqan celiyo oo Shabaab ka soo baxa oo dowladda u yimaada. Waxaa lagu eedeynaya ama dadku aad u hadalaya in hore ciidamada looga daro oo waqti yar kadibba lagu daro, dhacdooyinkan dhacayana ay qayb iyaga ka fududayaan. Arrintaas ma jirtaa?
Niyow, qoladii waxaad sheegtay anu ma garanay. Sidoo dhaqan celin waa dhaqan celin wey. Yacni nin laleeyahay waa lasoo qaaday oo dhaqan celin la gashay, haddana laleeyahay ciidanka hore looga daray, dee dhaqan celin ahayna waxaan ugu leeyahay ciidan la dirso soo noqdo ahaa kaas.
Waayahay, ra'iisul wasaare, su'aasha ugu dambeysa ee wadahadallada Somaliland xukuumadda federaalka ay lalahaa xaggee wax marayaan, maxay isugu dambeeyeen?
Runtii waxaan ku jirnaa, haddii ilaa yidhahdo, in dib loo furo si dhaqsa ah, in haddii runtii wadahadal lasugu yimaado. Meeshaan xalku waa wadahadal. Arrintaasna dadaallo waa socdaan, anoo aan hadda hoos usii galaynin, laakiin waan rajeynaya insha Allah dhaqso in wadahadalkaas bilowdo.
Aad baan kaga mahadcelinayaa, ra'iisul wasaare.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo waa mahadsantahay, aad iyo Aad iyo aad iyo mahadsanid.
iyo sida aad markaas SBC u siisay wareysigan gaarka
Waaya sheekh, masha Allah.